Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta kulan ugu qabtay magaalada Burco 14-ka urur siyaasadeed, waxaana ay fareen fariimo ku aadan qaabka loo gelayo madax taabashada laga hirgelin doono magaalada Burco, Togdheer iyo Sanaaga. Waxay sheegeen in isku mar guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay u iman doonaan ururada siyaasadda goobaha loo asteeyey in lagu qabto, islamarkaasina ay guddida diiwaangelintu madax taabashada si toosa uga bilaabi doonto. Waxay sidoo kale sheegeen in dhammaan xuduudada dalka gobolka lagu qabanayo maalintaasi madax taabashada la xidhi doono si aanay u dhaqangelin ama u suuroobin in ururada siyaasaddu ay dad ka soo rartaan gobollada kale.
Ku socota dhammaan ururada siyaasadda dalka. Ujeeddo: tayeynta nidaamka hubinta tirada kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, tixraaca go'aanka shirka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ku taariikhaysan 25-ka Oktoobar 2022, iyadoo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka duulayso qiimayntii guud ee ay ku samaystay hanaanka hawsha tirinta iyo xafiisyada uga fushay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil. Markaan isla xaqiijinay inay jiraan carqalado ka muuqda qaabkii ay u dhaceen hubinta madax ka tirinta ee gobolka Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyadoo ujeeddadu tahay in la tayeeyo nidaamka hubinta tirinta kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku soo saareen habraacan. Kow, waxaa la farayaa dhammaan ururada siyaasadda xubnaha ay doonayaan in madax ka tiriska loogu sameeyo inay ku urursadaan goob leh dayr, waxaana reeban in tirada lagu sameeyo goob furan. Lambar 2, waxaa la joojiyey nidaamkii kala horraynta ee hore loo adeegsanayey, waxaana qaabka kala horraysiintu noqonaysaa in hal mar la israaciyo tirinta goobaha masaafo ahaan isku dhow. Lambar 3, hawsha tirintu waxay si toos ah u bilaabmaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana la farayaa dhammaan ururada siyaasaddu inay diyaar ahaadaan saacaddaas. Nambar 4, wakhtiga tirinta waxaa la joojinayaa bixidda iyo soo gelidda goobta la tirinayo. Nambar 5, xilliga lagu dhex jiro tirinta, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay tirada xubnaha joojinaysaa gobollada Togdheer iyo Sanaag markay marayso tiradu 1000 qof, halka gobolka Sool tirada lagu joojin doono 400 oo xubnood marka la marayo. Namber 6, urur siyaasadeedka baalmaro qodobada kor ku tilmaaman waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u diiwaan gelin doontaa inaanu raacin nidaamkan, sidaas darteedna suuro geli mayso in la tiriyo. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadleh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.